Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar madaafiic ah oo goordhow lagu qaaday xarunta ciidamada AMISOM ee Xalane ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday oo dhinaceyga midig fadhiya Degane. Bal wararkii ugu dambeeyey faahfaahin naga sii, Degane.
Waxaa wararku ay sheegayaan in weerar madaafiic loo adeegsaday lagu qaaday xarunta Xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM, iyada oo ilaa afar madfac ay ku dhacday gudaha xarunta. Waxaa wararku ay sheegayaan qeybta UN ku ay degan yihiin in madaafiicda qaar ay ku dhaceen, inkastoo aan la xaqiijin wararkaasi iyo weliba khasaaraha guud ahaan ee weerarkan uu geystay. Hase ahaatee, waxaa jirta in ciidamada AMISOM ay feejignaan hadda ku jiraan, islamarkaasina ay xog ka raadinayaan weerarka madaafiicda loo adeegsaday cidda ka dambeysay iyo halka laga soo weeraray. Hase ahaatee, dadka ku sugan goobjoogayaasha ah xarunta Xalane iyo nawaaxiga ee garoonka Aadan Cadde ayaa waxa ay sheegayaan in xiisadan ka dhalatay madaafiicda ay guud ahaanba eeraboorka iyo nawaaxigiisaba inay ka jirto cabsi xoogan oo ku aadan madaafiicdaasi. Warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan xarumaha UN-ka ee xerada Xalane gudaheeda ku yaala in madaafiicda qaar ay ku dhaceen, inkastoo khasaaraha aan la ogaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, wixii warar ah ee kasoo kordha madaafiicdaas lagu weeraray xarunta ciidamada AMISOM ee Xalane waxaad ku dhegeysan doontaan wararkeena soo socda. Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay xukun dil ah ku filisay guddoomiye waaxeed ka tirsanaa maamulka degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cali Cabdulaahi Xasan, wuxuuna ahaa guddoomiyaha xaafadda Buula Sheekh ee magaaladaasi. Fagaara ku yaala deegaanka Fiidow oo dhaca xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayay ka dhacday toogashada ninkaasi oo 82 sano jir ahaa. Sidoo kale waxaa goobta lagu toogtay ku sugnaa xubno sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo dadweyne la isugu yeera halkaasi. Maxkamad hoos tagta Al-Shabaab ayaa sheegtay in marxuumka uu qirtay dembiyadii lagu soo eedeeyey, islamarkaana lagu fuliyo xukun dil toogasho ahaa. Dhanka kale, ma jiro ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada Jowhar oo ku aadan dilka ninkaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan xukunno kala duwan ka fulisa deegaanada ay haysato ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin waxay ka bixisay diyaarinta sharciga naafada qaranka. Mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadda lagu shaacinayay geedi socodka diyaarinta hindisa sharciyeedka qaran ee naafada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Sharcigan waxaa soo diyaarinaysa Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya, waxaana kala qaybgalaya soo diyaarintiisa wasaarado dhowr ay ka mid tahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Munaasabadda goobjoog waxaa ahaa wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin, qeybaha kala duwan ee dadka baahiyaha gaarka qaba iyo weliba mas-uuliyiinta loogu talagalay xilligan inay ka qayb qaataan soo diyaarinta sharcigan oo isugu jira khuburo Soomaaliya ajaanib ah. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay hanaankii loo raaci doono xilligan hindisa sharciyeedka xuquuqda dadka naafada ah. Wasiir Deeqa Yaasiin ayaana warbaahinta faahfaahin ka siisay cutubyada uu ka kooban yahay iyo xilligan hanaanka loo diyaarinayo, waxaana sheegtay in xilligan baahi weyn dalka u qabo in sharcigan la helo. Markay soo diyaarisay kadib ayay sheegtay in loo gudbin doono golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo weliba labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay ugu soo gutaan waajibaadkooda. Waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay ka hor in xilligan loo bandhigo dadka baahiyaha gaarka qaba oo maanta loo bandhigay diyaarinta sharciga naafada qaranka Soomaaliyeed.
Geedi socodkii diyaarinta sharciga xuquuqda dadka naafada ah, sharcigaasoo noqonaya sharci wadatashi badan la gelinayo. Maanta daahfurkeedii ayaan joognay, iyadoo haddana islamarkaas aan uga faa'iideysanay munaasabadan in khubarada qoreysa sharciga in ay maaragtay la si hordhaca ah ay ula kulmaan dadka naafada ah, kadibna sidaasoo kale maamul goboleedyadii iyo gobolka Banaadir intaba iyo intaan gaari karno hay-adaha ka shaqeeya iyo ururada dadka naafada ah wadatashi baahsan lala yeesho. Sharcigan runtii waa sharci aada u weyn. Wuxuu u sababtana waxa weeyaan in sharcigan uu soo koobayo xuquuq kasta ee dadku naafadu ay ka leeyihiin dhinaca fursadaha shaqo, Caafimaadka, fursadaha waxbarasho, sidii ka qaybgalka siyaasadda iyo u fududeynta in ay geli karaan dhismo kasta oo wadanka ka jira in oo maaragtay loo. Sidoo kale warbaahinta waxaa kaga aadan maaragtay mas-uuliyad iyo xuquuq uga maqan oo ah in xogta wadanka laga faafinayo in loo siiyo fursad ay ku dhageysan karaan, ay ku maqli karaan, aada ugu soo gudbisaan. So waxaan fahmi karaa inaa ila dareemeysiin sharcigan siduu u baahan yahay ee u baaxad u leeyahay. Waxaa wadatashiga kasoo qeybgeli doona wasaarad kasta oo xukuumadda ka tirsan oo mas-uuliyad kaga aadan tahay oo ay xuquuq ku maqan tahay. Marka wuxuu noqon doonaa mid loo wada dhan yahay wasaarada, nin kastoo annaga aan hormuudka u nahay, haddana in oo maaragtay ay koobi doonto si ay usoo aruuriso xuquuqdaas oo dhan oo maqan. Fursad aada u weyn weeye. Waxaa kaloo jirta in oo maaragtay.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore golaha wasiirada iyo weliba labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horgeysay dhowr shuruuc oo ay soo diyaarisay wasaaradda. Sharciga naafada ayaa ka mid ah shuruucda ay soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya.
Saraakiisha amniga Puntland ayaa soo bandhigay ciidamo ay sheegeen in ay ka soo goosteen dhinaca maamulka Somaliland. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa ka waramaya.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inay saaka waaberigii hore kusoo biireen ciidamo ka tirsanaa Somaliland, kuwaasoo ka howlgeli jiray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Warbaahinta maamulkaasi ayaa soo bandhigtay sawirro caddaymo u ah oo ay sheegeen inay ahaayeen guutadii 93aad ee ciidanka Somaliland kuna soo biiray dhinaca maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa sida la sheegay waxa ay ka howlgelayeen deegaano ka mida gobolka Sanaag, islamarkaana waxaa hogaaminayay Gaashaanle Mustafa Siciid Toor oo taliyo u ahaa ciidanka Somaliland ee deegaankaasi ku sugan. Sidoo kale ciidamadan ka soo goostay Somaliland ee kusoo biiray Puntland ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Badhan, kuwaasoo iyaguna horay Puntland ugu soo biiray. Somaliland weli kama aysan hadlin warkan ka soo baxay dhinaca Puntland iyo ciidamadan ay soo bandhigeen oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen maamulka Somaliland.
Mahadsani Soofeysane. Ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca ayaa isku rasaaseeyey qeybo ka mid ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Cali Gaab ayaa warkan ka soo diray Gaalkacayo.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ku waramaya in ciidamada Al-Sunna iyo sidoo kaleta ciidamada dowladda xiisad u dhaxaysa halkaas laga dareemayo. Xiisada ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan Al-Sunna Wal-Jamaaca la sheegay inay weerareen goob uu ku sugnaa askari ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugnaa magaalada Guraceel, halkaasoo askarta ka tirsan ciidamada Al-Sunna iyo askariga dowladda ciidamadooda ka tirsan ay isku rasaaseeyeen, walow aan la sheegin wax khasaara oo ka dhashay. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta Shabeelle u sheegay in ciidamada Ahlu-Sunna ay u suurta gashay inay xabsiga u dhaadhacshaan askariga ka tirsanaa ciidamada dowladda ee ku sugnaa magaalada Guraceel. Intaasi kadib ayaa waxaa magaaladaasi ka dhashay xiisad arrintaasi ka dhalata, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa magaaladaasi ay sameeyeen abaabul, taasoo muujinaysa inay doonayaan in xabsiga laga sii daayo askarigan ay xireen ciidamada Al-Sunna oo iyagu gacanta ku haya xabsiga magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ee magaalada Guraceel ayaa warbaahinta Shabeelle u sheegay in xiisada halkaasi laga dareemayo, inkastoo maamulka deegaanka iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanku ay wadaan dadaallo arrintaasi wax looga qabanayo. Arrintan ayaa timid xilli muddooyinkii dambeeta ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca uu kulamo kala duwan ka waday magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb, kuwaasoo uu ku sheegayay inuu kaga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kaleetana waxay ku suwaadaysaa tilaabadan xilli madaxa xukuumadda Galmudug uu maalinkii shalay ha shaaciyey inaysan Galmudug, gaar ahaana ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca, aysan ku qanacsanayn guddiga dhismaha Galmudug ay usoo magacowday dowladda Soomaaliya. Cali Xasan Burqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dil arxandarro ahaa oo haweeney saygeedii hore ugu geysatay degmada Wajaale. Jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Wajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley ee maamulka Somaliland ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi ee haweeney dil ugu geysatay nin la sheegay in ay hore u kala tageen. Dilkan ayaa ka dhacay bartamaha suuqa Wajaale, waxaana haweeneyda la sheegay in dilkaasi ay u adeegsatay mindi, iyadoona tiro dhowr jeer ah la dhacday marxuumka la dilay. Ilo dadka deegaanka ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in ninka la dilay lagu magacaabi jiray Maxamuud Ow Jaamac. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ninka dilka loo geystay uu salka ku hayo hinaase ama maseer, iyadoona sidoo kale falkaasi lagu dhaawacay haweeney kale oo uu dhowaan marxuumku soo guursaday. Dilka la xiriira arrimaha qoyska ayaa inta badan ka dhasha ismaandhaaf soo kala dhex gala lamaanaha kala tagay iyo kuwa isqabaa.
Mahadsanid Jaamaca. Weli dhegaystayaal waxaad la socotaan warka duhur ee Shabeelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Mutawakil ayaa mar kale ku laabanaya.
Xasan Cali Kheyre, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda xuska maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar, ayaa caddeeyey in mas-uul walbo Soomaaliyeed oo fursad u helo matalaadda qaranka uu taariikhda dalka ku geli doono hadba sida ugu qayb qaadato ilaalinta qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha dalka. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in calanku macno weyn u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, uuna u taagan yahay midnimada iyo xornimada ummadda, dhammaan danaha dadka Soomaaliyeedna ay ku jiraan dowladnimada, muhiimna ay tahay in mucaarad iyo muxaafadba dowladda la wada ilaaliyo, danta guud laga wada shaqeeyo oo laisku ilaaliyo xilligan dowladnimada laga dhex raadinayo dana gaarna laga joojiyo. Qof walboo naga mid ahi meel walba uu dalka ka joogo xilligan ama ay u joogo, mucaarad iyo muxaafad tooba, waxaa fursad u heshaa in xilligan qarankiisa uu matalo amaba ay qarankeedu matasho, ayuu yidhi. Waxaana taariikhda ku geli doona sida uu u ilaaliyo qof walba qarannimada, madax bannaanida, hantida qaranka, midnimada, xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed, ayuu warkiisa sii raaciyey Xasan Cali Kheyre. Calankiina buluugga ah ee bartamaha ku leh xidigta shanta gees leh, astaantana u ah qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waxaa alifay, Allaha u naxariistee, Maxamed Cawaale Liwaan. Markii ugu horreysay dhulka Soomaaliyeed waxaa laga taagay Oktoobar 12-keedii sanadka markuu ahaa 1954-tii, waxaana sanad walba 12-ka Oktoobar dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay xusaan maalinta calanka oo ka mid ah munaasabadaha ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed.
Shacabka Muqdisho ayaa walaac ka muujinaya xirnaanshaha.